Haddaayta waxaa laga hadlay qiso aad u foolxun. Waxaa idiin sheegaa waxa idinka oysiinaya qayamkii Soomaalida ahaa, wixii Soomaaliga la oran jiray horta waa dhumay. Maanta khayr Allah siiyo, gabdhaha ayaa naga fiican, sababtoo 16-ka sano the breadwinners of the nation, the whole nation, dumarka ah. Wax kale kusii darsadana idiin sheegaa marka, waana ka xumaa inaan idiin sheego. Ma fiicna, ma fiicna iyo dulqaata, laakiin waa sheega waxaa dhacday oo facts ah. Ilaahay magaciisa kugu dhaarna oo nin weyn oo wadaad oo tukada, wadaad maa laakiin tukada, ilaa ninka tukada, nin tukada, aniga hadduu tukada meesha nabadey waa aamina mogta tukada oon runtii jeclahayna oon afkiisa laga hayo wax xunna ay tahay, runtii wax lagu farxa maaha. Meel buu tagaa sheega, meel buu tagaa sheega, meel buu tagay magaalo ah, meel hadda Amxaarada haysata ah. Sarkaal baa haysta magaalada. Sarkaalka xogaar waa nin iska kibir badan, Ethiopian ah, asa Ethiopian baan ka hadlaa. Nin baa saaxiib la ah oo la shaqeeyo, oo marka ninka marmarba gurigiisa yimaadaa, shaa ka cabaa, carruurta madaxa ka tataabtaa, waa iska noqdaa. Wiilkan gurigiisa imaanayo la shaqeeyo waa saraakiisha annaga Soomaalidu ka mid ahaa. Sarkaal lama iimaanka laka qaadka. Reerkiisa waxay ka mid tahay gabdhaha runtii Islaamka aad u wanaagsan oo quruxsan. Qofta dee marba xijaabanta way quruxsanta. Ninka Amxaarka wuxuu yidhi, Tigray waa weli Amxaar ma hene, wuxuu yidhi: "Reedhe ururkaale magaalada waa ka shakiyorin oo cudur iyo waxbaa lagu sheegayaa saan anigu cudurku ay dhibaa marka ma rabee. Magaalada markaan fiirin naagtaada ugu fiican oo ugu caafimaad qabto, xogaar ugu quruxsan, waxaan rabaa inaad saanta u sheegto, tiraahdo odayga u tag." Waa jirtaa oo waa dhacday oo waa la hayaa. Ninka waa soo baxay, ma meesha kasii xunaa idiinsi sheegaya. Waa soo baxay, gabadhii u yimid, wuxuu yidhi: "Haydhe, maanta de ninka saaxiibkii hawla meel meeshuu ka arkay uu garan maayo quruxdaadii hawshaada. Ninka de wuxuu yidhi anigu de iyada ugu wanaagsan, bal arrinta ayada naga ceeb asturo, maarata naga hagaaji." Khayr Ilaahay ha siiyo gabadhaas. Runtii inaa u duceysaan waa jeclahay. Kabbay siibatay, waa ku garaacday, dhagihii ku dhufatay. Saacaddan laga bilaabana iga furantay, tiri. Eyo duyuuska la sheegay, adiga lix baad iga dhashay, sidaad iga dhashaa ma garan lahayd bakti ama adigu naftaa waa fiicneenba. Arrinta ayada ahaa gogol baa loo fadhiistay, odayaal baa idiin sheegay, oday dhaqameed baa jira ladii. Oday dhaqameed ma jiro, waa wada ey kulligood. Waa fadhiistay, waxaa la yidhi: "Warnaaheedhe, lix baad dhashay, kan baad dhashay, war idinna oday ma tiidin, diinna ma lidin, idhaafaytin, iimaanka Allah idinka qaaday." Ma taasaa loo fadhiisana liigu celin aniga? Gabadha maanta iyadii lixdeed cunug waxay joogaan Nairobi, Mindheere ka soo baxday Nairobi. Andara waa u tegey, waxaan ku yidhi: "Costa ke costa, qiimo kastoo ku fadhido waa ku siinaa, waxa u baahanta." Laakiin kaas xataa ilmaha yis sheegan, xataa ilmaha lama dari kara gabare walaal suma qabtid baan ku yidhaa, walaalka ugu magac dar baan ku yidhi. Marka libeeladaasaan marayna. Idinku waxaan ka hadlaysaa waa la kufsaday iyo waa la yeelay iyo waxay marayaan in ay u yeertaan oo yidhahdaan aniga beedaan kulad ku ogaayo dhib iyo qaxar baa jira, dagaal oo xaafadaha qaarkood in xabada ka dhacaan baa haliseed. Gabdhaha lagu dilaa maqashay, beena maqashay, gabdhaha lagu dilaa, of course waa lagu dilay. Nin baa ku dilay naageer, sax baa ku dilay, kow dhush dhush dhush, saddex xabad ku dhuftay. Waa la socotaan, internet ku qoranta. Markaasaa le waa la dilo, meel qaada ka soo kac, qaadka ma soo kacine, waxay mataqaanaa la fadhiisatay mid Amxaar asi intuu yimid uu dhagax ku dhuftay. Saan ku dhiri adna Ilaahay jannada kaa waraabi, kelmadda ha dhimatay aabid la cadaab. Marka waxaan rabaa, meel xun bay baashi naga maraysaa nimayo, meel aad u xun bay naga.